Waayo meesha bari lagu baabiiyey waa Jabuuti wey. Anigaan caayayn oo ceebaynay, meesha galbeed aniga ii degay ee bayska u ahayd ee ganacsatada ku ahayd ee nagu baabi'inayeen ee Hargeysa ay gu faanayeen, annagoo Jabuuti degna, Hargeysa degna, oo kuwa iyaga iska soo ooday. Anigu idin oodi maayo, idinku hayso oodina. Ninkaa Era markuu yimaado mudaharaadka, haddaad dad islaama tihiin, mudaharaad kala hor kaalaya, airportka istaaga, yaanu idiin soo gelin. Ibraahiniya yuu soo saxeexaya. Ogaada, maan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Mudaharaad islaamnimo ah masaajidada ka soo dareera, masaajidada inta ka soo dareertaan, wakaa Sheekh Dirin idiin warramaye, isla hortaaga, yaanu soo gelin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegaya inaynu ashahaadanno. Waa diideen. Bal haddaba waddadii ha raqlayseega. Horena shalayna waa inagii idin wacyigelinay, maantana waan idinku soo celinaynaa bisha shanaad shirkaa inaynu ka qayb gallo oo waxa aad tabanaysaan. Anigu dadka xalaashaa baan la hadlaya, waa inqilaabaynaa meeshan, waayo dadkeenna iyo carruurteenna la baabiinaya. Waynu ka gudbaynaa innaga oo dada oo Isaaq layna yidhahdo waxa ka taban aynu ka tabanayno Soomaali yaynu la hor fadhiisanayna. Way qirayaan iyaguna, Soomaalina saasay ku dhalanaysaa. Waa diideen. Annagu haddaba intaanu goongoyn karayno, Soomaali ku dari karayno, waanu ku daraynaa. Ogaada, ku seexdo, kusoo toos. Wacyigelin baa socotee.
Sultaanow.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaanba. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Dirir ayaad inoo saartay. Warkii oo dhan dee Sheekh Dirir bayna siiyey.
Nacam.
Warkana ma aha mid sana 2016kii soo baxay iyo 26kii soo baxay. 1400 oo sannadood ka hor buu Ilaahay noo sheegay oo nebigii noo sheegay. Adeeg, waa 1400 oo sannadood ka hor taariikhdani. Ilaa haddana waa taa taalla, maalina may beenoobin. Dee hadalka Ilaahay ma beenoobayeen. Mar nimanka Ilaahay ku kufreeya ee maalin walba xujada keena, ma bini'aadan bay u daaxayaan?
May.
Inaadan intii aad tidhina waa tidhi, laakiin mid baan isweydiinayna. Anigu wax laba mid baan isweydiinaya. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa mid waynu aragnaayo, isbedel baad rabtay. Isbedelkii diinta lagaa saaray, in Yuhuud la tagay, in Jabuuti lasoo xidhay, in dhinacan la galay. Waa anigii horena kugu sheegay, nina dabka wuu istaaray, nina godkuu geliyey. Eeg, nina wuu dilay, nina wuu aasay. Muusena wuu dilay, isaguna xabaashu ku riday Somaliland gebigeediba. Marka labadii nin, ninkii aad u dagaalamaysay ee aad u dhimanaysay ee aan ku lahaa waa baljooga, anigu ma aad maqlaysay. Soo nin haddii qabiil noqotay, dee isku qabiil baanu nahay. Horena waxaan idinku lahaa, ninkan aad leedihiin isbedel, isbedel baan rabnaa, bal horta weydiiya isbedelka uu keenayo waa noocee? Dastuurkii miyuu idii furay? Dadkii miyuu walaaleeyey? Waa maya. Yaa kabatalow halkaasaad ka gudday, waa ka Talafiif maantaba ka degay. Waa isbedelkii aad rabteen, isbedelkii aad rabteen inaad diinta aad ka baxdaan, Ibraahimne aad qaadataan, isbedelkii aad rabteen ina bababka iyo khamriga iyo doofaarka la keeno, isbedelkii aad rabteen in gabdhaha iyo wiilasha la kareeyo, isbedelkii xataa bal inaadan u fiirso. Mar haddii mar laga meel lagugu qaniino, mar labaad haddii waxa la marudage Allaha dago, mar labaad sadegana anaa isdagay. Bal mar baynu khaldannay oo dekedeennii inta nala ka saxeexday ayaa layidhi 15 milyan oo xaqwaqalina iyo 400,000 ayaanu bishii ama sanadkii ku bixinaynaa oo bilyan. Deked la mid ah oo Borsiciid ku taala, Borsoodaan ku taala, ayaa waa Qadar kontraat kaga qaatay 4 bilyan, waa bilyan.
Hadda inaad u fiirso, innagana waxay nagu xujeeyeen dekedaa Berbera inaadan deked kale aadan samaysan, walaa Maydh, walaa Seylac, walaa Lughaya, walaa maxaa la yidhahdaa, Xiis, any baddaa aynu degno oo dhan inaadan mid nin kale ugu yeedhin, cidka idinkuna aydan dhisan, xataa sidii Garacad, xataa inagu shacabkeenu inaynu deked kala dhisano ka mamnuuc baa layidhi. Waa la qalinkaa lagu duugay. Ma Mareexaan baa ku duugay? Ma Hawiyaa ku duugay? Ma Digif iyo Midhiflaa ku duugay? Adeeg, xilligii Siyaad Barre, isaga oo aan dhakhtarana burburin, iskuulana burburin, guryo shacabana burburin, guryo dantii guudna burburin, ayuu halkaa ka dhaqaaqay. Intii nolol ka dhaqaaqayna waanigaa wada iibsanay. Inta madaxda ee maanta dalkaa joogtana waxa ay ku wada jiraan kulligoodba, markaad wada eegtid, hantidii la wada lahaa ee hantidii guud ee ama gumaystii ka tegey ama uu xilligii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay, waxaa haysta niman shacaba oo dowlad oo maamulkan haysta, SNM ayaa haysta. Ila waa SNM, waa jabhadii. Halkaa waxay kugu caddahay inaanay waxaan ahayn dowlad ee ay jabhad tahay ku habsatay dadkoodii. Waana ta ay yidhaahdaan waanu qabsannay, waanu xoraysannay, annagaa qabsannay. Waa ta labada gurub u kala baxaan, waanu soo dhintay iyo waan qabsaday. Labadaa kelmadood baynu isticmaalnaa. Ka diida ee adigoo kale iyo anigoo kalena waxaa la yidhahdaa cadowga gudaha iyo cadowga nimanka ee u shaqeeya qadaad weyn, qadaad weyn. Adeeg soo in adeer, waxa weeyaan su-aasha anigu ka isweydiinayo horta Netanyahu yaa ii geeyey? Yaa Tel Aviv geeyey? Waxa i geeyey, ama aan diidno ama aan diidine, believe me, waa cadhadii, waxa weeyaan qayladii ka dhacday Gooja Cadde. Waa anigaa Tel Aviv galay. Adeeg, shalay toole waxa aynu ogeyn, waxaynu lahayn Siyaad Barre iyo Daarood baana xasuuqay. Waaye maanta Dhulbahanta may ku geeyey Tel Aviv? Yuhuud ma kugu daray? Ma kugu daray? Ilaa shalay toole waxaad lahayd waxayna xasuuqay ilaa xataa maayda odhan dowlad Soomaaliyeed ayaanu la dagaalanay. Waxaad tiri qabiil baana xasuuqay. Adeeg, dowladdii aynu kuli ka mid ahayn ee Soomaali oo dhan, dee dowladahana adduunka dee military bay tahay, dictator waa noqon karaa, faa'iido waa noqon karaa, adduunka la mid nahay. Inagu reer baynu ataagnay, aynu nidhi reerkaas bayna waxaynagu sameeyey. Okay, reerkii waynu ka soo socono muddo dhowr iyo 30 sannadooda, haddana dagaal baynu gallay oo reerkii reer ka mid ah baynu oonu isku degaan nahay oo isku dad nahay oo isku meel aan wada joogno baynu dagaal ku gallayoo 3 saacadood gudaheeda caalamka kamay dhicin ayaa 20,000 oo askari iyo hubkoodii iyo rasaastoodii inta laga reebtay ayaa iyagoo noolnool la jaranadoodii lasoo qabtay. Farxadkii iyo cadhadii naga dhacday waa kii Muuse laga qaaday, kii ka qaadayna baqdintii waa kaa Yuhuudda Netanyahu dabada ka galay. Su-aasha waxa weeye, waxaa imanaysaa horta yaa tii Netanyahu yaa ku geeyey, yaa ku baray? Garad Jaamac Cali baa ku baray de. Maxay kaa gala dagaalka halkuu ku geeyey? Tel Aviv buu ku geeyey.
Waryaa Ilaahay.
Siyaad Barre iyo dowladdiisuna Soomaalinimay kaa saartay. Bal dhibaatada ku eega.